Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan Cristiano Ronaldo oo caawa indhaha lagu hayo. Hadduu caawa midanu sameeyo, yaa odago taariikh buu galayaa. Idinkuna waad ku daaleysaan maalin kasta, waxaad leedihiin kaa wax ma hayo, isaguna taariikh buu sameynayaa. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay ciyaarta Arsenal, tababarayaasha golabta hadlay, min Pep Guardiola, min Arteta, ciyaartooga maqnaanaya, rajooyinkooda horyaalka waan eegi doonaa, xaaladaha Liverpool, Barcelona. Xavi ciyaaryahan weyn ayaa loo keenayaa, waana lagu sasabaya. Waxaa leeyahay waar iska joog Xaviyow, meelba ha aadin baa leeyahay. Waa ka waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan tiimkaaga iyo caawa. Saaxib yaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam asxaabta. Bal ciyaare baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudagelina, aanu duceyn walaalahayn Ilaahay ka dulqaadaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawiya ciyaaruhu baanu wax ka siinaynaa saaxiibayaal. Ciyaaruhu waxaa ugu weyn odagay caawa ciyaaraya 10-ka habeenimo waa Ronaldo. Cristiano Ronaldo waxa uu u socdaa inuu rikoor weyn sameeyo, uu ku guuleysto Golden Bootka horyaalka Sacuudiga ama goolinta Sacuudiga. Hadduu midaas sameeyo, taariikh weyn buu ku tilaabsanayaa oo aanu weligeed cidna ku tilaabsan. Runtii iminku wuxuu haystaa 26 gool seasonkan. Waa ninka hore ugu soo guuleystay goolinada Ingiriiska, Spain iyo Italy oo rikoorkaas haysta, yaa hadda u socda inuu ku darsado horyaalka Sacuudiga goolintiisa seasonkan. Waxa uu afar gool dheer yahay ninka kusoo xiga Alexandro Mitrovic. Wuxuu iminku haystaa 26 gool Ronaldo Sacuudiga sanadka kan horyaalka, 23 ciyaarood oo la ciyaaray. Marka waxa weeyaan ninkanu waxa weeyaan yaa waa duqoba laleeyahay mooyaane, horyaalka Sacuudigana saasaa jawaan gool loo haystaa. Calaa iyo xaal, marka Cristiano Ronaldo waxaad ogtihiin in uu ku guuleystay waayihiisa, yacni maxaa la yidhahday, saddex horyaal goolinadooda. Hadduu Sacuudiga ku daro, afar horyaal buu noqonayaa, ninkii ku guuleystay buu noqonayaa goolalinadooda. Runtii ma ilaabi karta Manchester inuu ku qaaday 2007-dii, ma ilaabi karta saddex jeer inuu ku qaaday Real Madrid, ma ilaabi karta inuu Juventus ku qaaday hal jeer. Golden Bootka uu ku qaaday Manchester 2007-dii ama goolinta wuxuu ku qaaday 31 gool 34 ciyaarood buu ku qaaday. Kadib wuxuu tegay La Liga, wuxuu ku guuleystay waxaa loo yaqaano Pichichi Trophy, waa abaalmarinta goolinta halkaasu, isagoo ku qaaday waqtigiisa Madrid saddex jeer. Mar 40 gool uu ku qaaday 2010-ka 11-kii, mar uu ku qaaday 31 gool, 31 gool uu ku qaaday, iyo mar uu ku qaaday 48 gool, 48 gool runtii. Ya marka waxa weeyaan ninka La Liga saddex uu kusoo qaaday. Ma ilaabi kartid in Talyaanigu markuu tagan uu ku guuleystay abaalmarintii ama goolintii lagu magac daray Paolo Rossi, waa nin hore oo laacib Italiyaan ahaa, iyana wuxuu ku qaaday Serie A goolintiisa 29 gool. Sacuudiga hadda hadduu ku darsado, afar gool buu sareeyaa. Still caawana wuu ciyaarayaa. Ronaldo wuxuu noqonayaa yaa ninka keliya ee taariikhda afar horyaal gool dhalinadooda isku qaaday buu noqonayaa. Taarikhda waxaa jira ciyaartooy kaloo tiro yar sida Luis Suarez iyo Ruud van Nistelrooy. Iyagu waxa weeyaan ciyaartooy kale Ronaldo hadda la jooga rikoorka ah in saddex horyaal kala duwan horyaalka goolalintiisa lagu qaadaa. Suarez wuxuu ku sameeyey Ajax 2009-kii, kadib Premier League ku sameeyey 2003-dii, kadib La Liga ku sameeyey 2005-tii 16-dii. Sidoo kale Nistelrooy yaa wuxuu ku sameeyey goolalinta, wuxuu ku qaaday Golden Bootka, wuxuu ku qaaday isagana saddex jeer. Eindhoven buu ku qaaday 99-kii, kadib wuxuu ku qaaday Manchester United buu ku qaaday 2002-dii, kadibna La Ligue buu ku qaaday 2007-dii. Lewandowski asaga waxa weeyaan laba horyaal weeyaan, laakiin kooxo kala duwan ku qaaday. Tusaale ahaan oo kale La Liga ku qaaday. Sidoo kale markuu La Liga ku qaaday horena laba jeer Dortmund goolinta ku qaaday, shan jeerna Bayern Munich buu ku qaaday. Ma ilaabi kartaa aan iraahde horyaalka Polandna wuu kusoo qaaday 2009-kii, isna saddex horyaal buu kusoo qaaday oo laba koox Jarmalkana uu la qaaday weeyaan. Runtii ninka waa Romario qudhiis, ma ilaabi kartid Holland Eindhoven markuu u ciyaarayay yaa saddex consecutive buu isku qaaday xiriir ah, laga soo bilaabo 88-dii ilaa iyo 90-kii, kadib La Ligue buu ku guuleystay. Sidoo kale ma ilaabi kartid inuu Brazil horyaalkeeda ku guuleystay, yacni goolalintiisii 2005-tii. Marka waxa weeyaan rag kalo raggaabaa ugu waaweynaa taariikhda kubadda cagta. Marka Ronaldo taariikh weyn buu u soconayaa. Suarez qudhiisu sanadkan Mareykanka buu joogaa, laakiin waa goolalinadu cariirsanaya isaga qudhiis. Suarez kan 12 gool buu siiyey Inter Miami guud ahaan baan ka hadlayaa, sagaal ciyaarood toddoba uu dhaliyay, shan uu caawiyey. Waxa weeyaan Messi waxaa la lahaa taariikhda mugoro isku qoraaba ninka ugu goolasha badan Miami. Suarez hadda tegay baanba ka baqayaaba inuu dardaro odagii ayaantan waa dhaawacanaha, intaa laga haya, intaa laga haya uu ku hayaa. Waa sax. Messi maalin wuxuu mataqaanaa aniga waa iska fariisanay hur dhawaan.
Aniga igu mar dhow wuxuu noqonayaa 38 sano jir buu noqonayaa qiyaasayaa 3 bil kadib. Wuxuu yidhi aniga kuma xirnuu leeyahay da-deeda kordho inaan ciyaaraha ka fariisto. Hadda anigoo da-dan hadda jira, 3 bil kadib haddaan dareemo inaan kooxdeeda caawin karin oo aan dareemin xulka wuxuu qaban karin, waa iska fariisanay. Aniga banooni wax iga dhimi malaha wuri, waa ku shaqaystay, ya waa ku guulaystay, juhdi kalan ku bixinayo malaha wuri. Intaa waa intaa. Pedri oo saacadii ugu dambeeyay Messi ku tilmaamay inuu yahay GOAT. Ronaldo wuxuu yiri waa ciyaaryahan weyn, laakiin Messi baa GOAT-a. Yaa ka hadlay yaa inuu war maxaad isu arkaysaa baa leeyahay 10 sano hadda soo socda, saacadana dhaawac ku baduuqaya adigoo dhammaantana waa fadhisaay. Ya wuxuu leeyahay 10 sano soo aadan ya haddaan kubadda sii ciyaaro waxaanba qiyaasayaa inay bidaar iga soo bixi doonto, waana waxaan doonayay weligay wuri bidaarta. Waa sax, asaga bidaar bidaaro waa la qabaa, bidaar aa la jecel inay kasoo baxdo, sababtoo ah berigii uu yaraa unan xataa Barça kusoo biirin wuxuu ka sheekeeyey mar Barça markuu hadda ka tirsanaa in asagii aabihiis maalin isku raaceen timajare. Asaga weligii Iniesta wuu ka dambey jiray oo nin bidaar lahaa ahaa Pedri. Waxa uu yidhi maalin anagoo joogna meeshii timajaraha, anigii aabahay baa waxaan TV-ga meesha ka socday in Barcelona oo ciyaareysa. Kadib waxaan weydiistay wuri timajarihii oo aan idhi waree aniga waxaan rabaa qaabka timajarka Iniesta kale tinta si ugu jarantahay ugu jar baan uu leeyahay. Yah maxaa yeelay isagabaa idolkayga ah, ninaan ku dayda ah. Kadib aabahay soo boodo, waar maxaad kugu waryahay ma falantahay wuri waryaa. Yah aabahay wuxuu yidhi war ma la sameyn kara midda, maxaa yeelay isaga already bidaar uu leeyahay, intee laga keenaya bidaarta, micnaha see lagugu jari karaa nin bidaar la qaabtin loogu jaro ma lahan camal yuu yiri moogtahay. Marka wuxuu yidhi 10 sana soo socota waxaan rajeynaya uu leeyahay bidaar inay iga soo baxdaan raba inaan Iniesteeyo yaan raba wuri. Micnaha ninkaas Iniesta waa la qabaa, xataa bidaar la dalbanayo, micnaha bidaartii aa la raadsanayo micnaha. Waa ka Ilaahay amarkiis badnaa. Ya anagana maalin kasta dumaashideenka iska toosinayna, macnaha maalin kasta kasta hore dumaashideenka alla hagaajinayo, micnaha asagana bidaartii aan raba wuri weliga dumaashideenka hala arko. Dumaashideenka mugta inta madaxa ilaa wejiga ku aadan weeyaan. Ilaahu may lugaha dhiiqa kaaga taalo, meelahan wasaq kaaga taalo, intaad shaarka xirato intaan hore haddaad face washtaada ku dhaqato, halahan iska hagaajiso, dumaashideenaa lahaa. Ya gabdhaha waxay dhihi jireen war dumaashideenka iga hagaaji, ya inta hore ya war baabka maxaana gelinaya. Cala ay xaal waa kaa. Midda kale saacadii ugu dambe waa tuman soo warinay Xavi in Barcelona ay dooneyso in ay ku qanciyaan in kooxdu joogo. Ilaa hadda Barca kama rajigin Xavi inay sii celiyaan, weli way doonayaan baa laynay celiyaan, walow markasta uu yidhi asaga aniga waa baxayaa haddaan Champions League qaado. Laakiin warkii ugu dambeeyay lagu kalsoon waxay sheegayaan Barca kama raja dhigin Xavi inay kooxda ku celiyaan. Weli tababar kale xataa maynu dooran, Xavi inay celiyaan bay doonayaan. Xavi xujuu keenay, wuxuu leeyahay anigu haddaan joogayo buu leeyahay, sida warku sheegayaan Haaland halee keenay sanad soo socda, kaas sanadkan lagu caynaya Premier League ilaa goolkiiba ka guuray runtii. Ya waan ognahay Haaland rajadiisa Madrid way soo xirantay maadaama Mbappe halkaas uu aadayo, Enrique Canigir uu meesha ka soo baxayo. Waa ka marka Barca iminka waxay isku dayaan baa lay ninka inay celiyaan, isagana wuxuu rabaa lay runtii in Haaland loo keeno maadaama Lewandowski uu khaarow sii noqonayo, Agostaba uu ninka ka noqonayo 36 sano jir uu noqonayo. Wuxuu leeyahay aniga madaxa iga cunina nimankaas Madrida oo balaayo Mbappe iyo Enrique balaayo soo wata, aniga kuwaan ku hay kari, aniga aan iska nasto ifasaxa ama nin weyn halay keeno. Haaland buu rabaa le. Norwegianku waa ninka Dortmund oo liidata, yani barka Barca loo fiir rag garbo jooga Lamine iyo rag badan ay joogaan, haddii afka horumarin ninka loo dhigo waa nin shaqaysanaya. Dortmund isagoo joogo 86 kulan, 86 gool wuxuu ku dhaliyay 89 ciyaarood. Waa Dortmund unba asagoo jooga. Bal maxaad umalaynaysaa Barcelona marka uu rag badan ay joogaan, ya oo lasoo jacburiyay rag dhalinyaro khatar badan sida Lamine Yamal oo kale? Waqtigiisa Man City-na 81 gool buu dhaliyay 88 ciyaarood. Marka ya ninkaa wuxuu leeyahay Xavi si lagu qanciyo waxaa leeyahay runtii xagga dambe waa in Camp Nou loo keenaa. Ya furitaankiisana waa markaay ninka la yiraahdo Roberto, ninka la yiraahdo Haaland. Ya iminku isaga sababta hadda loogu bogo waxay tahay Barca unbeaten sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay. Asagoo maalinood buu carooday mar shan laga dhaliyo waa isdhiibayaa. Intaan kadib sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay waa unbeaten, toddoba ayuu badiyey. Iminku Xavi weli wuxuu rajeynayaa inuu Real hoosta galgalo, sideed dhibcood bay ka dambeeyaan, laakiin kulan kala bax waxaa jiri doona oo la ciyaari doona 21-ka Abriil, markaas oo ay Barca doonayso inay gaabka iyo horyaalka kala sarayntiisa soo yareeyaan. Marka waxay warku sheegayaan nimanka la yidhaahdo Barca macalinkeedii inay ku qanciyaan bay doonayaan inuu joogo, asagana wuxuu dalbaday baa leeyahay ninka la yidhaahdo Haaland. Arrimaha Ingiriiska habeen dambe waa la ciyaaraya min Arsenal ilaa Man City, Arsenal Luton, Man City Aston Villa. War waa jiraaye wiishka hayeero kufow kale labadooda uma dhinna, labadooda cid kale kufo u dhiman tahay ma jirto. Ninka isku kufaayey Liverpool geedka inay dafaysaa loo arkayaa. Kuwaas Sheffield la ciyaarooyin Khamiiste, kuwaas Ilaahay inuu wax ka soo qaaday Sheffield mooyaane, kuwaas hadda in loo dhafro mala dhahayo, kuwaas wax laga qaado waa banooni, laakiin Sheffield laguma sheegay. Arooshiina qabsada idinka hadda laidinka sareeyaay. Tababaru wuxuu ka hadlay Luton, wuxuu yihi Luton ciyaar ciyaar ma ahan, waxaan aaminsanahay buu leeyahay inay u qalmaan sanadkan yaa maxaa dhahay mudnaan ammaan ka badan koox kasta in la ammaano. Waa wiilal yar hadda horyaalka soo galay, dadka dhan weerarinaya yuri seasonkan ya. Marka wuxuu yidhi haddiiba ay jirto cid ammaan mudan, ilmahabaa mudan buu leeyahay kan. Halka waxaa kaloo jooga sidoo kale ninka la yiraahdo Barkley oo waqtigiisa Everton nin weyn ahaa oonu naqaanay, laakiin ku weeraray Chelsea hadda meelaha ku weerarsan. Waa ninka afar gool dhaliyay, saddexna caawiyey runtii ya, oo ay ku jirta taa ciyaartii Arsenal uu ku caawiyey December. Marka waxay wararku sheegayaan ninka la yidhaah Arteta inuu leeyahay war Luton ciyaar ma gashay, naga ilaaliya. Wuxuu ka hadlay Timber buu ka hadlay xaalkiisa. Wuxuu sheegay Timber inuu garoomada goordhow kusoo laabanayo. Wuxuu leeyahay Timber garoomada inuu kusoo laabto kama foga, aad buu u dhow yahay uu leeyahay. Sanadkan intaanu seasonka dhammaan buuri Janis buu haystaa uu ku ciyaar uu leeyahay runtii. Arrimaha Manchester City, Pep Guardiola waxa wax laga weydiiyey hadda markaan horyaalka horta dadka asaga wuu hadlay. Wuxuu yidhi hadda horyaalka annaga uguma cadcadni, Liverpool ko ugu cadcad, kadib Arsenal baa ugu cadcad, annaga saddexaad aan joognaa wuri macnaha ya. Marka waxa weeyaan waa xaaladdu ma sahlu sanadkan in afar la qaado, horka howsheeda ma sahlano. Bilowga horyaalka waxaa la yidhi la sheegay, waxaa la yidhi afar horyaal xirri cid qaaday ma jirto, horaa loo sheegay. Marka Pep waxaa la yidhi ka waran sagaalkan ciyaar lasoo dhaaf, sagaalkan ciyaar idin soo socda Premier League, miyaanu idin ahayn baa la yidhi waajib idinku tahay inaad badisaan ya oo final idin tahay ciyaar walba? Ha wuri ciyaarta Arsenal final noo ahayd, barejan galnay Somaan, waxay hadda Aston Villa ka bilowda xataa final bay noo tahay. Yacni waxaan iska rajaynaynaa wuri macnaha in waxaan kale naga horeeya ay kafufaan, marka anagu waynu hawshiina qabsanaa ya marmarka qaar, laakiin niyajabku wuxuu kugu ridayaa tusaalahaan oo kale markaas tiraahdo war Liverpool baa horeysa, Arsenal baana kaasii horeysan iyo maxaa sameynaysaa? Waxaa laga yaaba inaad bahasha kaasii raacdo kufowga ood sii moraal jabto. Marka wiilis wuxuu yiri ciyaar walba final bay inoo tahay. Weli wuxuu ka hadlay ciyaarta Aston Villa in dhowr ciyaartoy ay seegayaan. Wuxuu sheegay in Ederson golayo weli maqnaanayo, Walker uu maqnaanayo, Nathan Ake uu maqnaanayo ya. Waa ka John Stones wuxuu yiri waa laga yaabaa inuu ciyaarta imaado. Marka waa ka maantana documentarigoodii baa la sii deeyey, lix qayb ayuu ka koobnaan doonaa documentarigoodu. Mar baan saaka halkan ka fiirinayay, Janis ba aan kusii daawado ma arkin markaan saaka barnaamijka soo jeedinayay, maadaama aan lahaa hadda 10-ka barkhadnimaa lasoo daynayaa, iska sii xaqiijinaya xilligiiba in lasoo dayay. Waa lix qayb oo midiiba 41 daqiiqa ka kooban tahay. Wax walbaa looga hadlayaa, saddexleydii koob guuleysteen baa looga hadlayaa, waxay inay noqdeen kooxdii labaad taariikhda Ingiriiska saddexleyd koob guuleystay hal sano bay yani season ku guuleystaan, haddana inay 3 sano xiriir Premier League ku guuleystaan. Waad arkaysaa canaanta la iscanaananayay baad arkaysaa runtii ya. Wax badan baad markaad Manchester City taageertid low documentarygaas kugu soconaya adoo mucaarada meesha isku imaan, laakiin reer Man City documentary waxaa ladin diyaariyey oo cimaamadan. Netflix waad geli kartaa ama saaxiibkaa waa caawada ed baad dhihi kartaa. YouTube kama malaynayo, laakiin Netflix caadad ugu daawan kartaayo. Documentary waxaa ladin diyaariyey oo cimaamadan kor baan ka arkayo, ka koowaad xataa ma dhamaysanba waaba ya. Waxa weeyaan waa warkiiba i hayay runtii. Calaa xaal waxaad arkaysaa Rodri oo ciyaartooyga Man City ku qaylinaya horyaalka dhahaya, markay Nottingham Forest barrage 1-1 la galeen dhahaya saan shaqa maahan uri micnaha ya aniga cidna gooni uma eedeynay, laakiin haddaan horyaalkan rabno wuu yiri waa inaan ciyaaraha guuleysanaa. Alvarez soo dhaweyntiisa markuu World Cup kusoo guuleystay baa la arkayaa. Waxyaabo badan baad halkaa ku arkaysaa iyo Pep Guardiola oo wiilashiisa canaananaya. Calaa ayi xaal taa waa taa. Midda kalena horyaalku markii ugu horeysay majalada Opta oo historiga staticska ciyaaraha iyo taariikhaha sameysa, ururisa xogaha kubadda cagta tan iyo 2001 iyo labadii, ayaa markii ugu horeysay seasonkan waxay number one ka dhigtay saadaasha Premier League Liverpool. Ya number one bay ka dhigeen runtii. Waa markii ugu horeysay seasonkan Liverpool ay aaminay yirahdeen maya yirahdeen. Marka intaan kadib Liverpool yaan leenahay way qaadi karaan horyaalka bay leeyihin runtii. Haddaba saadaasha ka hor markaan hadda ay saadaasha siiyeen Liverpool, saadaasha 35 ay siini jireen markaan ka hor weyaan. Hadda Man City 45 bay siinayeen, kuwa wacda marka siin jireen. Arsenal markasta 8 ay sii jireen. Maxaa isbedel hadda marka todobaadka kadib markii ciyaari dhacay? Liverpool bay ku wareejiyeen saadaasha 47% horyaalka inay qaadi karaan. Saadaasha labaad Man City siiyeen 35 ay siiyeen, Arsenal 18 18. Macnaa mar kastaba Arsenal waxay dhahayeen kuwan waxba ma hayaan, waa zeerayaal ay dhihi jireen. Waa sababta waana saxo, sababtoo Arsenal season hore xilligan oo kale ugu yaraan lix dhibcood ku hogaamin horyaalka, iyadoo markay sideed ciyaar ciyaaru ka dhinaayeen, haddana horyaalka waa laga qaaday. Marka waa ka Midda kale, horyaalada markaad fiiriso gabagabay marayaan. Horyaal walba dhibco fiican baa koox kasta ku horyaalada fiiri: Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska iyo Spain maraan dheeran waa la gabagabeyn doonaa, laakiin Premier League wuxuu noqon doonaa horyaalka laga yaabo in final day meelaha la isla aadi doono. Premier League horyaalka Talyaaniga war Inter 14 dhibcood bay ku hogaaminaysaa. Jarmalka 13 lagu hogaaminaya Leverkusen, 12 Bisha ku hogaaminaysa, 8 waxaa ku hogaaminaysa nimanka la yihahdo Real Madrid baa ku hogaaminaysa. Ya halka Premier League uu yahay kan ugu dhibta ya u badan, labaa lagu hogaaminaya keliya. Waxaana leeyihin isbuucan ragga Premier League ugu fiicnaa waa raggan idiin muuqanaya ee aad arkaysaan. Saliib waa kasoo mid noqday, waa ka xilli maxaa leeyahay Bukayo Saka iyo ninka la yihahdo Martinelli, aan raado Bukayo Saka iyo ninkan Bellingham iyo ninka kale ee Man City ka yimaaday Palmer ay yihiin baa leesiisakan saddexda ciyaaryahan idaadu ka yartay 3 sano jir ee shanta horyaal weyn seasonkan ku lug leh 20 gool, waa goolasha dhaliyeen iyo goolashay caawiyeen. Madrid iyaga ayaa guuleystay. In Alonso uu yidhahdo Leverkusen ma sii joogaya, Bayer iyo Liverpool uu iska diiday inuu aado, waxay ka dhigan tahay bal Madrid waa ku faraxsan. Waxay rabaan ninkan Ancelotti ku bedelaan markuu heshiiskiisa soo dhamaysto. Ancelotti heshiiska wuxuu dhacayaa 2026 buu dhacayaa. Marka Perez wuxuu rabaa inuu ninkan halkan kusoo celiyo, tababarna ugu dhigo. Ya waa ninka sanadkan soo afjaray 11 sano oo Bayern Munich horyaalka xiriir u qaadaysay, 13 dhibcood bay ku hogaaminayaan runtii. Marka inuu halkaas sii joogo waxay ka dhigan tahay baa leeyahay Madrid baa waxay ninkan u arkaysaa inay ku bedelanayaan Ancelotti. Marka inuu sii joogay Madrid uu sii joogay baa leeyahay runtii. Waa ka xilli Perez uu todobaadkan qiray ciyaartii uu todobaadkan daawanayay Bilbao, hal ciyaaryahan baan arkaya uu leeyahay inuu Ballon d'Or mar dhow Madrid ku guuleysan doono, kadib rag badan Madrid Ballon d'Or kusoo qaaday. Mana ahan Bellingham. Madrid Ballon d'Or waxaa kusoo qaaday Ronaldo, Luka Modric, Di Stefano, rag badan baa kusoo qaaday. Walow Jude Bellingham sanadkan 20 gool haysto, wuxuu leeyahay aniga ninkan arkayuu leeyahay runtii ya inuu Ballon d'Or waqti aan fogeyn ku guuleysanayuu leeyahay runtii. Waa wuxuu leeyahay runtii waa wiilka la yiraahdo Rodrigo la leeyahay xataa waa la dirayaa ya wayaan oo markuu Mbappe yimaado wiilka inuu ka dambeeyo xataa waxaa ku dareemaysa mataqaanaa maalin markii Brazil Spain ciyaarayeen Bernabeu lagu kulmayay, tababaraha madaxweynaha Fernando Rodrigo qaatay. Wuxuu leeyahay wiilkan uu mustaqbalka Ballon d'Or buu socdaa. Waa ninka seasonkan uu haysta 15 gool 42 ciyaarood uu ciyaaray. Ya waxa weeyaan guud ahaana 52 gool buu kooxdu siiyey tan markuu Spain yimaado 29. Sideed ciyaarood baa horyaalka hadda harsan. Barcelona bay iska ilaalinayaan nimanka inay kusoo dhawaadaan. Marka wuxuu leeyahay anigu wiilkaa baan arkayaa inuu Ballon d'Orka u socdo waqti aan fogeyn buu leeyahay runtii. Waa ka Maldini bay warar ku sheegayaan in director ka dhigan doonaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle, maadaama Manchester United ay daba ordeyso directorkoodii oo ay rabaan inay director ka dhigtaan. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.